Fikirka ah inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu markii ugu horreysay kasoo bilowday shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London sanadkii 2012-kii. Mid ka mid a qodobada shirkaasi ka soo baxay waxa uu dhigayay in ay beesha caalamku taageerto ahmiyadda ay leedahay in ay wada hadallo dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowr bilood kadib shirkaasi, waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee ay si foolka foola isugu soo hor fadhiistaan labada dhinac. Waxaanu shirkaasi dhacay 20-kii bishii Juun ee sanadkii 2012-kii. Si loo dardargeliyo dadaalada wadahadallada, Somaliland waxay meel marisay qaraar u oggolaanayay inay wadahadal toos ah la gasho dowladda Soomaaliya. Dhowr bilood kadib shirkii arrimaha Soomaaliya ee London, waxaa bilowday wadahadallada, waxaana ka mid ahaa kii dhacay bishii Juun ee sanadkii 2012-kii. Shirkaasi oo ay martigelisay dowladda Ingiriisku ayaa ujeedkiisu ahaa in waddada loogu xaadho wadaxaajoodka la xidhiidhay qodobadii ay labada dhinac ka wada hadli lahaayeen. Wakiiladii ka socday Somaliland ayaa markaasi ka cadhooday in shirka lagu soo daray mas'uuliyiin ka socday deegaanada Puntland. Bayaan ka soo baxay kulankaasi ayaa lagu heshiiyey in lasii wado wadahadallada, madaxda labada dhinacna ay yeeshaan kulan. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen ka wada shaqaynta la dagaalanka waxa ay ugu yeedheen burcadbadeedka iyo argagixisada. Isla sanadkii 2012-kii magaalada Dubay waxaa kulan ku yeeshay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaasi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana kulankaasi martigelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada madaxweyne ayaa amray in guddiyo farsamo oo labada dhinacba matelaya ay sii wadaan wadahadallada. Sanadkii 2013-kii madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku kulmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Turkiga. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga Axmed Daa'uud ayaa dhexdhexaadinayay wadahadallada. Dhinacyaduna waxay ku heshiiyeen qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta nabadgelyada gobolka, wadaagista xogta ku saabsan ammaanka, tababarada iyo deeqaha in la wadaago, iyo in laga fogaado hadallo waxyeeleyn kara kulamada socda. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in muddo 90 maalmood ah kadib ay isugu yimaadaan isla dalka Turkiga si loo sii wado wadahadallada. Waxyar kadib kulankaasi ka dhacay Ankara, waxay labada dhinac mar kale ku kulmeen magaalada Istanbul bishii Julaay ee sanadkii 2013-kii. Kulankaasina waxaa lagaga hadlay arrimo muhiim ah sida maamulka hawada. Waxay labada dhinacba ku heshiiyeen in maamulka hawada laga soo wareejiyey Qaramada Midoobay oo maamuleysay tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Heshiisku waxa uu ahaa in magaalada Hargeysa laga dhigo saldhigga laga maamulayo maamulka hawada, lana qaybsado dakhliga ka soo xarooda maamulka hawada. Mar kale ayay labada dhinac waxay ku kulmeen magaalada Istanbul bishii January ee sanadkii 2014-kii, iyagoona ku heshiiyey in la sameeyo guddi farsamo labada dhinacba ah oo ka shaqeeya qaabkii maamulka hawada loogu soo wareejin lahaa magaalada Hargeysa. Sanadkii 2014-kii shir ay ka qayb galeen madaxweynayaashii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka dhacay magaalada Jabuuti, waxaana lagu kala saxeexday heshiis dhigayay in wadahadalladii hakadka galay dib loo bilaabo. Waxaa sidoo kale la isku afgartay inaan la siyaasadeynin barnaamijyada gargaarka iyo horumarka, waxaana labada dhinacba isla qaateen in kulanka xiga uu ka qabsoomo dalka Turkiga bisha January ee sanadka 2015-ka. Dhinacyada ayaa sida ay ku heshiiyeen waxay isugu tageen magaalada Istanbul, inkasta oo aanay u kulmin si foolka foola. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey fashilka shirka. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay si ula kaca ugu soo dartay wakiiladeeda dad asal ahaan ka soo jeeda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhinaceeda sheegtay in aanay Somaliland daw u lahayn inay doorto cidda wadahadallada ku matalaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey may jirin wax wadahadal rasmi ah oo dhex maray labada dhinac, balse waxaa sii socday eedeynta ku saabsan cidda iskale mas'uuliyadda burburka wadahadallada. 4 sano kadib markii la hakiyey wadahadallada bishii Februari ee sanadka 2020, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Labadan hogaamiye ayaa waxaa xafiiskiisa isugu keenay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Ma cadda waxay ka wada hadleen, balse waxa uu u muuqday kulankaasi inuu hordhac u ahaa kulankii dalka Jabuuti ka dhacay bishan aynu ku jirno ee February ee sanadka 2020. Shirkan oo socday muddo dhowr maalmood ah ayaa dhowr jeer waxaa soo baxaysay inay labada dhinac ku kala kaceen shirkan kadib markii laisku mari waayey qodobo iyo ajendayaal lasoo dhigay shirka.
Hase yeeshee shirkan waxaa ka soo baxay shan qodob oo kale ah: 1, sidii loo sii wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf xambaarsan. 2, sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonida labada dhinac. 3, sidoo loo maalmarin lahaa qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore ee aan la hirgelin sida kaalmooyinka dhaqaalaha ee caalamiga iyo gargaarada bini'aadanimo. Waxaana qodobkaasi loo saaray guddi, kuwaas oo shiri doona muddo 15 cisho ah, kadibna ku shiri doona waddanka Jabuuti. 4, waxay labada dhinacba soo saareen guddi ka wada xaajoon doona arrimaha hawada, kuwaasoo muddo 15 cisho ah ku shiri doona waddanka Jabuuti. 5, waxay labada dhinacba soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqayn doona arrimaha nabadgelyada. Waxaa xusid mudan in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland intii ay u socdeen shirarku in la magacaabo guddi farsamo aanay ahayn markii ugu horreysay. Hase yeeshee guddiyadii farsamo ee lasoo magacaabay intay socdeen wadahadalladu ayaan soo saarin wax midho dhal ah. Labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa u muuqda inuu midba kan kale ku eedeynayo mas'uuliyadda caqabadaha hortaagan sidii natiijo midho dhal ah loogu heli lahaa kulamada dhacaya, lamana saadaalin karo sida isugu tanaasuli karaan. Somaliland ayaa iyadu ku eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay meesha ka saartay arrimihii hore loogu heshiiyey. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda beenisay, iyadoona sheegtay inay ka go'an tahay sii wadida wadahadallada. Shirkan dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland ayaan la saadaalin karin natiijada ka soo bixi karta, iyadoo guddida farsamo ee la magacaabay ay ka kooban yihiin labada dhinac ee Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.